Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Qaybtan waxaan ku eegaynaa mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo oo lagu daray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa Muqdisho kaga dhawaaqaya dagaal ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, maadaama madaxweynaha uu diiday inuu doorashada dhexda soo dhigo bilooyinka u harsan isaga, maadaama haddii mudaxileedkiisa uu dhammaado dalka khalalaaso uu lagu halagelayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana maanta shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku weeraray madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Khilaafka iyo burburka ku bilowday xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayuu diiradda saaray, sidan ayuuna u weeraray dowladda.
Waxaad ogtihiin baarlamaanka xilkiisa waxaa ka dhiman 5 bilood, madaxweynahana waxaa u dhiman 6 bil. Maanta waxaan joognaa 15-ka Nofembar, soo maha? 6 bilaa u dhiman. 15-ka May waxaa ka dhiman 6 bil. Wuxuu dalka ku jiraa hubanti la-aan siyaasadeed, saddex maamul oo mandatekooda dhacay oo muddoxileedkooda expire yahay iyo laba dowladdii ay isdiidan yihiin. Doorasho meel laguma oga heshiis lagu yahay. Markii hubanti la-aan dhacdo, xaaladda dhaqaalahana saas ay tahay, dalka amnigiisana mar kalean ka hadli doonaahay xaaladiisa ay ka daran tahay midda dhaqaalaha. Runtii waxaa dhacaya marka in qalalaasaha uu yimaado, xasiloon darre ay timaado, dowladnimadii yareed ay halis gasho. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, waxa uu kor fadhiya waa ogyahay. Madaxtooyadiisa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha heerka musuqa uu gaaray miidiyaha kama qarsana, waa la ogyahay.
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisa iyo sidoo kale xisbiga JSP ee cadaaladda iyo wadajirka oo muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf uu ka dhex jiray xubnaha ugu sareeya. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheer garay. Soomaaliya xaalad adag ayay ku jirtaa. Madaxweynaha Soomaaliyana mudaxileedkiisa isagoo dhammaad uu marayo ayuu haddana diidan yahay inuu doorashada dhexda soo dhigo, lagana heshiiyo, sidoo kalena uu sheego waqtiga rasmiga ah ee doorashada uu qabanayo. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheer garay. Sidee u aragtaa dhaqdhaqaaqyada magaalada ka socda iyo diidmada madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan inuu doorashada dhexda soo dhigo? Haddii aan ku bilaabo, mucaaradka Muqdisho ayaa wada abaabul iyo qorshe ay kula dagaalayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka waxay garab ka heli doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan Muqdisho soo gaaray, waxaana ay ka doonayaan in uu kala qayb qaato dagaalka la rabo in madaxweyne Xasan Sheekh looga saaro madaxtooyada qaranka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn mucaaradka ayaa weerar ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Arrimo badan ayuu dul istaagay, waxaase uu ku dheeraaday ka hadalka arrinta burburka xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in nasiib daro ay tahay in xisbiga madaxweynaha Soomaaliya uu khilaaf ka dhex jiro, uuna xalin la-yahay madaxweynaha inuu dadka u sheegay inuu doorasho qof iyo coda dalka ka qabanayo. Taas ayuu nasiib daro ku tilmaamay. Waxaa kale uu tilmaamay in dhaqaalihii dalka dhulka uu galay ama hoos uu aaday, adduunkiina uu ka jartay ee Soomaaliya lacagihii uu siin jiray. Dhulboobka sidoo kale diiradda ayuu saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxbana uma reeban madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame siyaasiyiinta mucaaradka ee mayalka adag ayuu ku jiraa, waxaana uu ka mid yahay ragga sanadkan aadka u doonaya inuu ku guuleysto kursiga ugu sareeya Villa Soomaaliya, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin isaga ka saameyn badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weerarka dhanka afka ah ee lagu qaadayo aad ayuu u kordhay. Mucaaradkana maalin kasta hanjabaado iyo warqado ayay soo saarayaan. Waxaa laga sugayaa keliya in hanjabaadahaasi ficile ay u bedelaan oo ay wax ku daraan, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh toos ay u wajahaan oo ay ka saaraan madaxtooyada, inkastoo iyagu ay is ilaalinayaan oo mudaxileedka madaxweynaha maadaama wax uu ka dhiman yahay aanay tallaabo qaadi karin, haddana waxay sugayaan keliya inta mudaxileedka madaxweynaha uu ka dhammaanayo. Marka uu dhammaado kadib ayay doonayaan inay dagaalka galaan oo mucaaradka ay weeraraan. Adiga waxay kula tahay haddaba? Qaybta commentiga noogu reeb aragtidaada, muuqaalkana noo sheergaray. Ila daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar afka ah ku qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa lagu faanay, waa lagu tamashleeyey. Maxaa dhacay? Maxaa kaabi'i lahaa ninka awoodda sheeganaya hadduu kartideeda leeyahay? Shirkad waxaa la siiyey madaxtooyada dad ehelkeeda ay leeyihiin oo empire loo bixiyey. Ninkii dagaalamayey ee awood sheeganayay karti xumo iyo musuq maasuq isku darsaday. Maxaa keenay? Maxaa dhacay marka? Waa la kashifay. Karti xumadii iyo musuq maasuqii ayaa kashifay. Ilaa hadda waxaa la awoodi layahay hay-addii socdaalka, immigrationka, Iyo hay-ad iyo shirkaddii qandaraaska lagu naasnuujiyey inta 3 maalin ay fadhiyaan statement soo saari layihiin ay uga hadlaan waxa dhacay iyo waxay kama hadli karaan, sababtoo ah immigrationkiina waxay leedahay shirkaddan khaaska ah ee madaxtooyada ka socota ee la naasnuujiyey yaa lagu sameeyey hackinka lagu sameeyey, ayagaa hackinka xaggeeda oo ka yimid. Shirkaddiina waxay leedahay annaga kama imaanin, immigrationku ka yimid. Labadii waa isdiidan yihiin, waxna lagama sheegi karo. Wasiiraa loo saaraa, guddiyaa loo saaraa. Macnihii waxaas maxaa keenay marka? Corruption, musuq iyo capacity xumo. War ninaan tayo lahayn oo musuq ka shaqeeya yaa raba dad inuu awood sheegto. Waxaan ka xumahay in dadkaas loo awood sheeganaya ay dad Soomaaliyeed yihiin. Ayagana bini aadanka sidiisaba markaad ka dabageyso inuu fal celiyo waa ku qasban yahay. Intaas maxaa dheer? Maadaama dowladda aysan xukuminin garoomadaas, dadkii ka imaanaya dibadda waa laga qaadaa fiisaha lacagtiisa. Dowladda federaalkana way qaadataa, haddaad Somaliland tagtane waa lagaa qaadayaa mar kale. Maxaa bixinaysaa marka? Labo jeeraa lacag bixinaysaa. Yaa dhibano ah marka? Muwaadinka Soomaaliga meel kastoo jooga dhibano ah. Muxuu ku qasbanaanaa marka muwaadinkaas inuu iska jooga dee oo dalkiisa soo aadin? Maxaa ka ratimaya dhaqaalihii uu keeni lahaa? Waxaa laga yaabaa holiday markuu soo aado, fasax ku yaho ama reerkii soo booqdo, dhowr kun oo dollar oo ku isticmaali lahaa dalka gudihiisa inay baaqato. $60 iyadoo la raadinayo yaa waxaa laga yaabaa $6,000 oo dalka gudihiisa geli laheyd inay baaqato. Musuq, tayaxumo iyo jahwareer ayaa arrintaas keenay, waana ayaan darro aada iyo aada u weyn. Saas daraaddeed, haddaad fiirisaan miisaaniyadda baarlamaanka la keenay sanadkii hore, fiisooyinka waxaa qornaa inay 13 milyan ka imaanayso. Sanadkan 8 milyanaa qoran. Waxay ahayd cagsi, inay sanadkan badatay ahayd. Laba jeeray hoos u dhacday. Maxaa keenaya? Cid imaanaysa male dee. Maxaa lasoo doonayaa haddii la isku canaadayo awooddii dowladda? Haddii la isku gumaynayo oo la isku canaadayo, cid gumayn yeelaysa ma laha. Soomaali gumaynta waa waxay ku kala tagtay inay diido. Gabagabadii, waxaad ogtihiin baarlamaanka xilkiisa waxaa ka dhiman 5 bilood, madaxweynahana waxaa u dhiman 6 bil. Maanta waxaan joognaa 15-ka Nofembar, soo maha? 6 bilaa u dhiman. 15-ka May waxaa ka dhiman 6 bil. Wuxuu dalka ku jiraa hubanti la-aan siyaasadeed, saddex maamul oo mandatekooda dhacay oo muddoxileedkooda expire yahay iyo laba dowladdii ay isdiidan yihiin. Doorasho meel laguma oga heshiis lagu yahay. Markii hubanti la-aan dhacdo, xaaladda dhaqaalahana saas ay tahay, dalka amnigiisana mar kalean ka hadli doonaahay xaaladiisa ay ka daran tahay midda dhaqaalaha runtii, waxaa dhacaya marka in qalalaasaha uu yimaado, xasiloon darre ay timaado, dowladnimadii yareed ay halis gasho. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, waxa uu kor fadhiya waa ogyahay. Madaxtooyadiisa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha heerka musuqa uu gaaray miidiyaha kama qarsana, waa la ogyahay. Waxaan ugu baaqaynaa inuu talada dhexda iska dhigo oo dadka Soomaaliyeed inta yartaa u hartay 6da bilood isugu yeero, ogolaado extensionka muddo kororsigan uu ku waashay iska daayo. Meel muddo kororsi laga helayo ma jirto. Horaa loo diiday, asagaa diiday. Faalladan beenta ah oo leeyahay guddi doorashaan samaysta oo baarlamaanka ii geynayo, muddaa lee kordhinaya, oo waddadii madaxweynihii ka horreeyay waayo, soo maha? Guddiga doorashadaa tegey baarlamaanka, intaasaan u baahannahay, ha naloo kordhiyo. Filinkaas waa filin horey loo soo galay. Waxaan leeyahay madaxweynaha u jeedinayaa, dadka Soomaaliyeed xaaladda aada gelisay ma xamili karaan. Dowladnimadii dhibaatay u keentay dadkii, culays dhaqaale u keentay, duruufo adagay u keentay. Maanta waxaan maraynaa, shalay haddii amni darre laga qaxi jiray, maanta waxaa laga qaxayaa dhaqaale xumo iyo nolol xumaa laga qaxayaa. Wiilka badda ku dhimanaya ama gabadha badda ku dhimanaysa kama qaxayaan amni darre, waxay ka qaxayaan dhaqaale xumo. Dabaqada dhexe ee dadkan dalkan way guureen, kulli dalka dibaddiisa u guureen. Dhaqaalihii intii maal gashi samayn lahaydna way la baxeen, saan sheegnay. Dalka xaaladu wuxuu ku sugan yahay aada iyo aad halis u ah. Waxaan ugu baaqayaa in uu garasho la yimaado. Hadduu la imaan waayo, dadka Soomaaliyeed intooda wax garadka ah ee mas-uuliyadda ay saaran tahay, hadday yihiin culummo, hadday yihiin odayaal, inta damiirka lahaan ka hadlaya. Qofka waxaaba shardi sidiisaba wacyi inuu leeyahay, damiirna leeyahay. Wacyi xaalad dalka uu ka warqabo, damiir dhaqaajiyana uu leeyahay. Ganacsatada, aqoon-yahanka.
In la isku yimaado oo dadkan, dadka ahluxalli walcaqdiga ah, siday u badbaadi lahaayeen aan u wada duubanno. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum. Socotaan barakicintii dadka danyarta ah ee shacabka Soomaaliyeed weli way socotaa. Dhowr bilood ka hor warbixin ka timid UN-ka waxay sheegaysay 148,000 oo qoys in la barakiciyey. Maanta waxay kor u dhaafayaan 200,000 oo qoys in la barakiciyey. Barakicintaas waxay leedahay saameyn kala duwan, laakiin maanta waxaan rabnaa xaraashka dhulka danta guud saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka inaan kor istaagno. Sidaa la socotaan, dhulku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ay dadka Soomaaliyeed hantidooda ay gashtaan oo adduunkaas kale looga yaqaano stock exchange. Soomaalidu saamiyo shirkado ay ka gataan waaweyna ma qabaan iyo suuqyo dahab ma lacagtooda ma geliyaan, waxay geliyaan dhulka hadday joogaan dalka iyo dibaddiisa intaba. Waxaa dhacay bangiyadii bixi jiray rahmadda markay muraabaxada bixiyaan dhulka ayay rahmad u qaataan, saa la socotaan. Ayaga naftoodana dhulka ayay gashtaan dhaqaalaha ama depositka ay hayaan, lacagta ay dadka u hayaan, sababtoo asaa ogtihiin lama ogolo 20% ka badan bangiga inuu kaash hayo, waa inuu lacagta wareejiyaa uu dib suuqa u geliyaa. Lacagta ugu badan bangiyadu waxay geliyeen dhulka. Rahmadda ugu badan ay dadka ka qabtaanna waa dhulka. Dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda markay suuqa kusoo daayeen dhulkii dowladda oo lahaa laheyd oo waxaan laga reebin, waxay keentay dhulkii inuu jabo oo meelihii la dhihi jiray dhulalka prime-ka ah oo meelaha magaalada ugu muhiimsan ku yaalla iyo kuwii magaalada banaankeeda ku yaalla inay isku qiimo noqdaan. Qofkii shalay muraabaxo ka qaatay bangi ee rahmad dhul ka taalay, dhulka markuu jabo wuxuu ku jabay bangigii. Qofkiina lacagtii iskama bixi karo, sababtoo ah maalgashigiisii ma dhaqaaqayo. Bangiyadii lacagtii dhulka ay geliyeen kama soo cesho karaan, tii ay rahmadda u hayeen way ku kor jabtay. Dadkii dhulka gatayna dhulkii waa ku kor raqiisay oo waa ku kor jabay. Xaaladdaas marka waxay abuurtay in dhaqaaqii ganacsi ee suuqa dhulka uu dumo, taqriiban uu dumid ku dhow yahay. Taas waxay sababaysaa marka in haddii hal sector oo dhaqaalaha ka mid ah ay dhibaato soo gaarto ama hal qeyb oo ka mid ah, qeybaha kaleo dhan way saameynaysaa. Waxaa yaraatay awooddii waxgadashada ama wax iibsiga dadka waa yaraatay. Waxaa istaagay ganacsigii iyo maalgashigii gudaha ka jiray ugu yaraan taqriiban istaagay. Waxay keentay marka dadkii kale hantida haystay inay hantidoodii la baxaan. Middaas waa midda keentay lacag ku dhow 4 bilyan in dalka laga bixiyo oo dibaddiisa lagu maalgashto, Kenya, Congo, Sudan, South Sudan iyo Zambia lala aado, Soomaalidii lacagteedii ay la cararaan. Waxaa intaas dheer oo dhaqaale xumada sabab u noqday in bangiyo ajnabi ah oo dalka u yimid sheegtay inay sameynayaan maalgashi projectyo waaweyn, mega project wuxuu madaxweynaha ku tilmaamay, ay usoo noqdeen bangiyo xawaalad ay noqdeen. Saad la socotaan, bangiyada iyo xawaaladaha Soomaalida lacagaha dibadda laga soo xawilo oo dadka Soomaaliyeed ay soo diraan oo 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan ku dhow, lacagahaas waxay ku hayaan dibadda. Dadka gudaha ganacsatada ah ee bannaanka lacagaha inay wax uga soo iibsadaan raba ayay ka siiyaan halkaas. Annaga ma qabno bangi correspondent leh Soomaaliya, hadda kama jiro. Waxaan isticmaalnaa marka bangiyo kale oo ajnabiha la isticmaalaa. Lacagahaas marka la isku dabaro oo dibadda laga soo xawilo, ganacsatada dibadda ka rabtana xagga laga siiyo, lacagtoodana inta looga celiyo, bangiyadii sheegtay inay sameynayaan maalgelin yaa ayagii xawaalad isku bedelay, maadaama ayaga ay leeyihiin awoodda correspondencyga oo la aqoonsan yahay, bangiyadooda adduunka laga aqoonsan yahay, ayagaa xawaalad noqday. Waxaan xog ku haynaa in bangiyadaas qaar ka mid ah ay usbuucii 20 milyan oo cash ah dalka ka qaadaan. Sidaad la socotaan, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 7 bilyan oo dollar inaan wax kusoo dhoofsano. Waxaan annaga cunno ama isticmaalno ama xiranno ama dharkeenna kulli dibadda u ka yimaadaa. 1 bilyan wax ku dhow Unbaa waxaan ka helnaa export, waxaa naga dhoofino. Bangiyadaas marka waxay keeneen inay bangiyadii kale iyo xawaaladihii gudaha ku jiray ay daciifiyaan, halkii maalgashi laga sugaayana ay iyagii economigii sagareeyaan, ay dhuuqaan dhaqaalihii dalka. Waxaa kaloo dhaqaale xumada sabab u ah oo keenay lacag 1 bilyan ku dhow oo deeqihii Maraykanka bixi jiray oo sanadkan go'day. Dhowr kun oo Soomaali ah ayaa ku noolaa oo magacyada aa maqasheen oo dadkan consultancyga la yidhaahdo ama adeega shirkadaha adeega serviceka bixiya, dadka ka shaqaysta oo kumanaan kun ah. Lacagtaas ay Maraykanka Soomaaliya ku deeqaan waxay mari jirtay hay-adaha internationalka xataa, ama CARE ama SAFE ama IOM ama UN-ka, hay-adada agenciyada kala duwan. Lacagahaas ayaa mari jiray. Shaqaale Soomaalida ka shaqey jiray, kuwa local ah, qandaraasyaha laga qaadan jiray, howl unbaa la qaban jiray. Lacagtaasna way sanadkanba totally lama hayo. Marka 1 bilyan almost waa 10% oo GDP-ga Soomaaliya ka mid ah. Waxaas dhimay xawaaladihii dibadda ka imaanayay, oo waxaa ogtihiin dhaqaalaha wadamadaas galbeedka ah markii dadkii nationalistayaasha ahaa ee wadamadaas yiri annaga wax dibadda deeq la geynaya ma jirto, dowladihii waxay ku qasbanaadeen in ay dhaqaalahoodii hoos u dhaco, deeqihii ay yareeyaan, dadkii xataa Soomaaliyeed ee shaqooyinka heli jiray inay shaqadii ay ku adkaatay oo isdhintay, xawaaladii ay isdhintay, dadkii qurbaha ka imaan jiray Soomaaliyadoo yaraaday, sababa dhaqaale ha noqdaan ama sababa aan gadaal ku sheegi joorno oo arrinta e visaha la xiriirta ah. Waxaa dadka cusleeyoo kale canshuur xad dhaaf ah. Dowladda sanadkan, sanadkii lasoo dhaaf, 480 milyan ayay ka qaaday canshuurta gudaha. Canshuurta waa wax saxa, muwaadinka waa inuu canshuur bixiyaa, dhammaanteen canshuur ayaana la ka qaadaa, laakiin canshuurta maxaa u bixinaysaa? Waa in adeeg lagu siiyo. 480 milyan oo u dhiganta 45 budgetka dowladda ayaa la aruuriyey, laakiin ma loogu adeegaa dadka? Ganacsiga markuu dekeda ka yimaado, hadduu jumlo la iibinayo, haddii tafaariiq la iibinayo, mishaarkaaga, canshuurta jidka oo gaariga iyo bajaajta, guryaha, kulli waxaa laga qaadaa canshuur, laakiin dadka ma loogu adeegaa? Haddii loogu adeego, hooyo Soomaaliyeed isbitaal hortiisa kuma umusheen, mid kalena lama barakiciyeen oo magaalada banaankeeda ma aadeen haddii dadka wax loogu qabanayo. Dadka inta la qasbo la yidhaahdo xabsiyada lagu xiro laha interlocka xaafadiina dhisa oo lacagtiina haddaad bixi weysaan waa lain xirayaa lama dheheen. Timajaraha ama cooshada inta loogu galo canshuur bixi hay-adaha nabadgelyada ma ay dhaheen haddii dadka wax loo qabanayo. Taas waxay sababtay marka in dadkii canshuur xooga laga qaado, la qasbo, la kor taagan yahay, lacagtaas canshuurta looga qaadane dabaqada siyaasadeed ay kala goostaan oo ayaga yihiin wax ku tamashlaynaya, ku raaxaysanaya, ayaga isticmaalaya iyo dadka ayaga faamiladooda ama qaraabadooda ama ehladooda ah, oo dadkii masaakiinta ahay aysan ku soo noqonaynin. Waxaa intaas dheer in adeegii kale dowladda laga wada dhigay shirkado gaar ah, shirkado qoys leeyihiin ama qaraabo leeyihiin ama ay leeyihiin dad saaxiibayaal ah. Hadday tahay haddaad rabto CID inaad warqad ka qaadato ama mid dhalasho a qaadato ama basaboor a qaadato ama aad kaar kala qaadato ama aad service kasta oo dowladda leeyahay ama aad dekeda alaab kala soo degayso, wax quality control loo bixiyo meel kuu fadhiyaan, ama shati a qaadanayso, wax kasta oo adeeg ah lacagaa laga dhigay. Lacagahaas waxaana haysta, waa la commercialize gareeyey servicekii dowladda, adeegii dowladda ayaa la ganacsiyeeyey. Shirkadaha wada haysta intiisa badan, intiisa badan shirkado dad qaraabaa ama saaxiiba ama ehela ayaa lagu naasnuujiyey. Marka dowladdii dhammeed waxay noqotay shirkad, siyaasaddii waxay noqotay ganacsi, dalkii wuxuu noqday suuq, dadkiina saami la kala iibsanayo ayay u ekaadeen.